بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob: maxkamaddii gabadhii Luul, Allah u naxariistee, iyo Sayid Cali iyo falcelintii shacabka, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaaliya oo codayntii UN-ta arrintii Falastiin iyo muslimiinta ka qeyb qaadan weyday, sababteedana kelmadaan ka oranaya. Maxkamaddii ugu dambeysay ee racfaankii ay qaateen qaraabada iyo ehlada Sayid Cali ayaa soo gabagabowday. Maxkamaddii gobolka Banaadir xukunkii ay gaartay ayayna ku raacday maxkamaddii sare ee ugu sarreysay dalka. Laba qodob baa waxbaan ka oranayaa. Waa marka koowaade, qof qof dilay xukunkiisa waxaa iskale dadka dambi baarayaasha maxkamadda, maxaanku idhaahdaa, iyo looyarada iyo inta qeybta ka ah legal processkaas. Haddii mar kasta oo kayskan la galay oo dhowr jeer ah mar walba la xukumay ninkaas inuu qaatil yahay, markhaatiyadiina ay ku markhaati fureen, qaraa-intii kale oo dhanna la hayo, wax buuq loo kiciyo oo loo dhaarto, oo weliba gabdho xijaab qaba, xijaab iyo niqaab oo dhaaranayo ree hebel ree hebel leh, bannaanka loo soo dhoobo, waa xasarad iyo gardaro. Qof bini aadan ah oo Ilaahay abuurtay ayaa dhintay, qofkaasina qof gacantiisa ku maqan yahay. Haddii gaf la xukumay oo ay dhici karto inay wax gafeen nimankii wax xukumayay, kas hadday u gafeen oo ku talagaleen, aakhiray la dhiilgaray. Ninkan waa dhimanayaa gooruu dhintaba, ama hadda hala toogto ama isagu ha iska dhintee, aakhiro waa la wada tegaya. Kuwaa xukumayaana waa dhimanayaan, kuwaan qaylinaya oo laamiga taaganina waa dhimanayaan. Waxaa muhiimkahay waxa weeye, xuquuqdii qofkaa lagu lahaa ma laga gutay mise waa la duudsiyey? Haddii laga gardarnaa oo ay gardarro u xukumeen, iyagoo kas og ay jawr xukumeen, haddii Ilaahay iyagu cadaabaya, buuq iyo qaylo uma baahna. Haddii laga gar leeyahay, islamarkaasna aad adigu difaac isla soo qallajisid, xukunkaagu muxuu yahay? Xukunkaagu waa saan. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Lacana allaahu man aawaa muxdithan." Dembiile qofkii dhabarka gashada, Ilaahay lacnadiisa ku dhacdo, ama Ilaahay wuu lacnaday, malcuun baa tahay. Ilaahay hadduu ku lacnaday, macnaheedu maxay tahay? Waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyey, haba yaraatee aan lagu naxariisanayn, dembi dhaaf aadan lahayn, jannada Ilaahay aadan gelayn, naar lagugu ridayo saacadahaas malcuunka aad tahay haddaa ku dhimatid, ciqaab adag oo Ilaahay kaaga aarsado ku sugaya. Macnaheedu intaa weeye. Qofka xukunka Islaamka inta la hordhigay lagu xukumay, xataa haddii jawr loogu xukumay, waa inuu aqbalaa. Islaamka waa ina aqbashaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nebigiisa wuxuu ku yiri sal lla ly slam: Allaan ku dhaartay, la aqbali mayo iimaankooda iyo islaamnimadooda jeer ay hadday kuu soo dacwoodaan oo maxkamaddaas sharciga ay yimaadaan. Waxaa hadda loo dacwoonayaa waa Ilaahay rasuulkiisii sala Allahu caleyh wasalam qowlkiisii iyo Ilaahay qowlkiisii Qur-aanka ah yaa loo soo dacwoonaya. Maxkamaddu waxay wax ku xukumaysaa waa kitaabka Rabbi. Xad min xuduudillaah, qatli la yidhaahdaa la xukumaya. Hadday kuu soo xukun tagaan, haddaanay ku raalli noqon oo aanay haba yaraatee inay isdhiibaan mooye wax kala helin, iimaan iyo islaamnimo midna laga aqbali mayo. Mana jiraan islaamnimadooda iyo waxa ay sheeganayaan iyo iimaanku waxba kama jiraan. Ma ujeedaa? Marka waa in la hoggaansamaa. Haddii lagu jawr falay oo kas loogu jawr falay, Oo intay dadaaleen qudaadu ay iyagoo og khalad inay tahay xukumeen oo gardarro ku xukumeen ninkaa oo dulmiyeen, iyagaa naarta ku gelaya. Hadday dadaaleen oo ay xataa khaldameen, laakiin aysan kas u khaldamin, iyagu dembi ma leh. Qaadigu alqudaatu halaatha, ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Midkood baa saxan. Saddex qaadi weye qudaadu. Mid wuxuu ogyahay xaqa, xaquuna xukumayaa, kaasi ahlu janno weeye. Mid wuxuu ogyahay xaqa, xaqdaruuna xukumaya, ahlu naar weeye. Mid xaqa ma yaqaan, wuxuu rabo ha xukumo, ama xaq ama xaqdarra ha xukumo, isagoo aan qaadi ahayn oo xukunkii aqoon hadduu u fadhiisto, naartu gelaya. Isaga u daaya marka, isu daaya. Gabdhahan qaylinaya waxaan leeyahay, adeer, guryihiinni fadhiista. Dad baa kicinaya, ree hebelow kaca, ree hebelow kaca. Maxaa ka faa'iidaysaa? Agoon iyo widow baad noqonaysaa, iyo naaga laga dhintay oo caruur looga dhintay oo agoon haysata, agoon ley iyo carmal baad noqonaysaa, iyo qof aan naf lahayn oo aan haysan cid ilaalisa ama biisha ama korisa ama iyada iyo ilmaheeda difaacda aan haysan baad noqonaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa? Reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ma reer hebel samada ka yimi baa jira iyo reer hebel dhulka ka soo baxay? Ma ujeedaa? Reer hebel, reer hebel ka sarreeya oo ka fiican ma jiro. Qof baa la xukumay, isagii xukunka isu daaya. Haddaad xataa dacwo qabtaan, waa taqaaniin dariiqa loo maro. Kelmad waxaan ka odhanayaa nin oday oo aan arkay oo yidhi carruurta awowgoodaana. Kelmad baan isna ka odhanaya. Ninkaasi wuxuu sheegay carruurta inuu awowgahood yahay, aabbahoodna uu dhalay, aabbahoodna dhintay, saa darteedna isagu uu mas-uul ka yahay carruurta maadaama aanay qaangaar ahayn. Hadalkaasi waa hadal xaq ah oo saxa. Waxaa kaloo xaq ah oo saxa laba arrimood, laba madhab baa jira. Madhab waa kan isagu uu ku doodayo: annagu dii aan rabnaa haddaan anugu carruurtii wakiil ka ahay, carruurtuna aysan qaangaar ahayn, hooyadoodna la dilay, anigu waxaan rabaa inaan diyo qaato. Waa madhab. Madhabkaasi wuxuu siinayaa carruurtii gabadhu ay dhashay ama dadka ahlu irthiga ah, dhaxalka iska leh ayuu xaqa siinaya. Madhab kale wuxuu leeyahay maya, naftu markay timaado, dhimasha timaado, wixii naf ka sokeeya ahlul irthigaa leh. Naf markay timaado ay noqoto in la qisaaso, dadkii weliyu damku waa aabbaheed iyo walaalkeed, faamiligeedii wey, qoyskeedii laga soo guursaday ayaa dhiiggeeda iska leh. Soomaaliduna kaasay ku dhaqan tahay oo dhiiggeeda maliheeda, dhaqankeedaa leedahay ayay yidhaahdaan markay wada hadlayaan. Madhabkaas bay maxkamaddu wax ku xukuntay kuna dhistay. Isagu madhabka uu watana oo madhab jiro oo mashruuc oo la yaqaano sharciya oo culimo aad u badani ay qabto oo saxaaba ay qabto oo rag badani ay qabaan. Mawjada Cumar bn Khataab radi Allahu canhu uu ka mid yahay. Marka isaguna ma nin waalanoo filin galay maaha, ee waa nin miyir qaba. Laakiin isaga waxaan rabaa inaan u sheego, adigu maadaama aadan qaadigii ahayn, maxkamadduna aysan madhabkaaga qaadan, macnaheedu maaha maxkamaddu inay khaldan tahay, maaha inay islaamkii ka leexatayna maaha. Madhab baa qabtaa, masale khilaafiya wey. Madhab baa qabtaa, iyaguna madhab kaley qabaan, sidaa laysku ixtiraamo. Marka marba hadday masaladu khilaafi noqoto, qofka gacanta talada ku haya ayaa iskale xuquuqda ikhtiyaarka, isagaa dooranaya labada masalo oo laysku khilaafsan yahay tii la quman oo ula muuqata inay la saxan tahay. Kelmadda maxkamadda marka halkaasan kaga baxaya. Qodobka labaad, Soomaaliya sanawaad badan oo ay ka maqnayd golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, waxaa isku biirbiiray oo isku ururay lacag aad u tiro badan. Lacagtaas 2019 Abril ayaa dowladdii Farmaajo waxa ay bixisay $2.8 million, 2,800,000 bay bixisay, si loo update gareeyo oo loo soo gaarsiiyo Soomaaliya inay xaq u yeelato inay ka qayb qaadato fadhiyada iyo codaynta iyo qof caadi ay noqoto. Waxaa laga shaqeeyey tiimkaas mission Soomaaliya mission to New York. Shaqa waxay qabteen aada iyo aada laxaad u leh, dowladoodiina way taageertay, lacagtii bay ka bixisay. Iyagoo up to date ah baa Xasan lagu wareejiyey. Ogaada, Farmaajo Xasan baa ka horreeyey, Soomaaliyana way joogtay.
Mana uusan haba yaraatee isku mashquulin lacag inuu ka bixiyo Soomaaliya. Wuxuu ku mashquulsanaa waagii hore, haddana ku ibtilaysan yahay, hantida qaranka inuu gato, halka ay dowladihii isaga ama ka horreeyey ama tii ka dambeysay oo hadda tii ka horreysay ah ay safaarada iyagu iibinayeen, halka ay dhulalkii xifdinayeen, dhul dad qaatay ka soo celinayeen, halkay dowladdii burburtay oo Soomaaliya la oran jiray ay dhulka hadda laysku haysto uu boobayo Xasan Sheikh ay kulligeed iyadu samaysay, ugu talagashay qarniyada soo socda Soomaaliya dowlad weyn bay noqonaysaa, dhul ballaaran oo ay ku shaqaysatay u baahan tahay, oo xeryaha, iskoolada, wasaaradaha, warshadaha, magaranaysaa, ay samaysay aysan xisaab lahayn. Waxaas oo meel ah oo Muqdisho ay ka samaysayna ay tahay waxaa Muqdisho valuega iyo qiimaha u yeelaya oo caasimadnimadeeda cirka u qaadaya oo loogu talagalayba. Waxaad moodaa inay ogaayeen dowladdaasi ay ogeyd 30 sano, 40 sano haddeer kadib in lagu shaqayn karo dowlad heerkaa gaartay, dhul ay ku shaqaysa inay haysan karto. Dowladdu waa kobcaysaa, dadku waa badanayaa. Xagee la aadi doonaa Xasan markuu waxoo dhan xaraasho? Maxaa dhacday? 2022 way bixiyeen lacagtii feega ahayd. Ilaa haddeer waxaa isku gaartay 180,000 oo dollar. Mana aha inay isku gaartay afartan iyo dhowr kun bishii, magala sanadkii inay iska baxshaan wey. Inay isku gaarta ma ahayn. Waxaa isku gaartay 180,000. 180,000 waa lagala soo baxay bangiga. Fiqi baa soo booda, wuxuu yidhi: "Wait a minute, qayb ka mid a lacagta howlo kale aan ku qabsanaynahay, 90 ha la shubo oo 90-ka kalena aan howlo kale ku dabaranno. Dhaqaale yari baa ka jirtaa laga yaabaa wasaaradda. Marka 90-kaanaan hadda iska dhiibaynaa, up to date baan noqonaynaa. Waxa naga dhiman oo nala ku leeyahayna gadaal baan ka bixinaynaa." Waa masale macquula. Isagu hadal halkaasu keenay. Intii hartay oo 90 ahayd, 100 buu qaatay ninka le Cali Balcad. Cali Balcad wuxuu ku ibtilaysan yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda inuu dhib ku hayo, wasiirna ka yahay. Wuxuu qaatay lacagtii, bangi uu leeyahay isagu account personal oo ku shubay. Wuxuu yidhi: "Markaan New York tago waan bixinaya, anaa New York u socda." New York buu tegey. Lacagtii akoonkaaga lacag ku jirta dowlada ma qaataan, mana lagaa aqbalaya. Lacagta waa in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya soo wire gareeya. Muxuu ugu shubanayaa? Macaanateelba akoonkiisa maxaa loogu shubayaa? Dadka intaa dowladnimada ka yaqaan baa diplomatic processkii dhammaan nagu hogaaminaya. Dadka wasiirku ka mid yahay oo wasiiru dowlahaasi ka mid yahay oo safiiro badan ay ka mid yihiin waxba kama garanayaan diplomacy. Arrimaha dibaddu waa cilmi gaara oo lagu barto iskuulka, kadibna lagu practice gareeyo wasaaradda. Dadkii khubarada ahaa inta la yaacsho bannaanka loo tuuro, dad habartay habartay lagu keenay, ceebtaasay keenaan. Inuu inta isa sii kiciyo inta yidhaahdo akoonkaygan jeeg idinka qoraya oo lagu qoslo. Soomaaliya markay damcday inay codayso maanta resolution aada u qiimo badan oo Falastiin iyo arrimaheeda lagaga hadlayo, oo maxkamaddii dhacday lagaga hadlayo, iyo magaranaysaa xukunkii ku dhacay Israel oo intaasoo qof xasuuqday xukunkii ku dhacay lagaga hadlayo, Soomaaliya markay damcday inay codayso ay buttonka riixdaba, lacagta iska bixi baa usoo qormaysa. Ceebta intaa ka weyn iyo fadeexadda intaa ka weyn oo qof ku dhici lahayd maxay tahay? Xasan waa uruuriye. Qabri qorisaar mooye qori ka qaad ma leh baan maqli jiray. Xasan in wax loo dhiibo maahe, waxba ma ogola inuu dhiibo. Ummadda hantideedii buu ku mashquulsan yahay. Cali Balcad wuxuu kaloo u joogaa New York gurigii dowladdu ay lahayd inuu auction gareeyo oo gado, kastoo warar aan maqlayo ee laleeyahay dayactir baa loo waayay. 400,000, 500,000 hadday helaan tiimka meesha jooga, gurigaas oo strategic ah, couple of blocks buu u jiraa UN-ta, Maxamed Siyaad Barraa gaday. Hadda dowladaha caayi jirteen waxay ka tageen uunbaa ummadda hanti u ah. Waxa uu u jiraa couple of blocks buu jiraa, strategic spot oo New York ku yaalla ayuu gurigaas ku yaalla. In la auction gareeyo oo dhowr boqoloo kun, sidaan maqlaya 900,000 baa loo dhaafi waayay, lagu gado waa nasiib daro. Maxaa waxu xaraashtaa, Xasanow? Xasanow, maxaa uun xaraash ula ordaysaa? Ma awoodi kari weyday half a million inaa inta gelisid guriga Oo renovation ku samaysay. Ninkii kaa horreeyey safaarad buu $4 milyan kala baxa. Safaaradda ku taalla oo aad wiilka Simad ka yimi usoo dirtay oo aan waxba ka aqoon diplomacy, waddankii adduunka ugu muhiimsanaa oo xiriirka inala lahaa, inuu safaaraddii usoo aada usoo dirto wiil dhalinyaraah oo nin fiican akhyaara, laakiin wax khibrada aan arrimaha dibadda u lahayn. Nin baa safaaraddaas $4 million ka bixiyey cash ah, adiga kaa horreeyey. 4-taa milyan kolley meel bay ku jirtaa. Hadday jeebkaaga ku jirta, inta ka soo saartid guriga renovation ku samee, hagaaji oo dayactir oo hagaaji, waa ku filan yahay. Meel Security Councilka markaan ka mid noqono laynoo ku imaan karo, laynoo ku booqan karo, qiimo leh. Adeeroo, u dhis ummadda. Haddaadan awoodi karin, annaga noo soo wakiil, annagaa fundraising u samaynayna. Ummadda shacabka Soomaaliyeed annagaa fundraising uga samaynayna. Annaga noo soo wakiilo, soo sheeg, annagaa kuu qabanayna. Waa ready inaan garab istaagno dowladdayada oo la dhisno, laakiin naga daa beeca iyo xaraashka. Safaarado un wada beeca maxay tahay? Safaaradahaas nin 30 sano, 40 sano aad caayayseen baa dhisay kulligood oo gaday. Marka ummadda laga xishoodo, hantideedana ha loo daayo, yaana la fadeexayn. Intaasaan odhanaya. Bilahi towfiiq.